Isqaqabsi xooggan ayaa ka dhex taagan xilligan wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska Soomaaliya iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed, kadib markii wasaaraddu ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah guddiga. Wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dacwo sharci ah ay u gudbisay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, taasoo ka dhan ah xubno ka tirsan guddiga Olombikada Soomaaliyeed, kala horena ee shaqada ay ka joojisay guddiga. War ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: tallaabadan ayaa qaybka dadaalka wasaaradda ee lagu ilaalinayo nidaamka iyo sharciga isboortiska dalka, kadib markii la helay xog muujinaysa falal lala xiriirinayo musuq, tahriibin iyo ku-tagrifal awoodeed oo ka dhan ah isboortiska. Magacyada xubnaha dacwadda laga gudbiyey ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga, ku-xigeenkiisa, xogayaha guud iyo kaaliyaha xogayaha, iyagoona mari doona habraaca sharciga dalka, sida ay sheegtay wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed Axmed Cabdi Xasan oo si adag kaga hadlay tallaabooyinkii ugu dambeeyey qaaday wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska Soomaaliya ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda uu ku eedeeyey in dhulkii wasaaradda wasiirku uu mar hore uu qoray warqad uu ku caddeynayo in wasaaraddu dhulkay ka maaratay, kadibna ganacsato laga gaday, islamarkaana wasaaraddu hadda ay guddiga Olombikada ay ku haysato dhulka ay ku shaqeeyaan, siduu hadal ku dhigay. Waxaana wasiirka uu ku eedeeyey inuu adeegsanayo shaarka madaxtooyada, islamarkaana xaruntii ay ku shaqaynaya laga soo saaray iyada oo ciidamo loo adeegsanayo, siduu hadal ku dhigay.
Wasiir huwan shaati madaxtooyo ama Villa Soomaaliya shaatikeedaa huwan oo aan laga daba hadli karin ayaa isboortiga loo dhiibay. Wasiirku wuxuu qoray waraaq oo ku leeyahay waa ka maaranay xaruntii wasaaradda dhallinyarada iyo isboort. Waa la iibiyey, rag ganacsataa laga iibiyey, hadda dhisma ku socoto. Noo yimid oo hogaaminaya ciidanka warqad wasiiro oo wasiirku soo qoray. Taas ayaa marka maantay noogala saaray xafiiskii oo furaha noogala qaaday. Waxaa ayaan darro ah wasaaraddu inayna aqaanin roolka Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda iyo Olombikada qaranka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya wada shaqayn, laakiin ma aan hay'ada ishoostaga. Qofku wasiirku wuxuu shaqada ka joojin karaa qofka uu shaqo u magacaabay ama waaxyaha asiga oo wasaaradda ka tirsan ayuu shaqo ka joojin karaa. Somalia Olympic Committee ma ahan waax ka tirsan wasaaradda, waa institution la shaqeeya International Olympic Committee. Marka macquul ma ahan qof aadan sale mushaar siin ama aan ka tirsanayn waaxyahaaga ama adigu aadan magacaabin inaad shaqo ka joojiso. Marka uma laha haddii lagu dhaqmaayo shuruucda caalamka ama constitutionka IOC ama kan dalkaba, haddii lagu dhaqmaayo aqoonna loo leeyahay hay'addu meesha ay salka ku hayso, shaqo lagama joojiyeen. Marka waxaa waaye aqoon darrada isboortiga ayaa sabab u ah in la soo qoro waraaqo shaqo joojin ah. Marka qofka waxaa shaqada ka joojin kartay marka adiga ay kuu shaqayso.
Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska Soomaaliya waxaa si weyn loogu eedeynaya inuusan xiriir wanaagsan uusan kala dhexayn guddiyada kala duwan ee ka shaqeeya sboortiska Soomaaliya.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada.
Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.